Saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Galmudug ayaa kormeer ku tagay xerada tababarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Gaalkacyo, halkaa uu tababar uga soconayo ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Galmudug iyo Hirshabelle, islamarkaana la qorsheynayo in si rasmiya marka uu tababarku u dhammaado ay kaga howlgalaan deegaanada Hirshabelle iyo Galmuduga, sidoo kalena ay door ka qaataan ololaha ciribtirka khawaarijta ee ka soconaya dalka. Saraakiishan ayaa ciidanka weydiiyey su-aalo la xiriira sharciyada ciidanka asluubta, iyagoona ciidamadu ay si hufan kaga jawaabeen. Taliyaha hoggaanka tababarada ciidanka Galmuduga, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Cilmi Gullaafe, ayaana codsaday in ciidankan la qarameeyo, islamarkaana xusay in tababar wanaagsan ay qaateen, diyaar ay u yihiin in ay qayb ka qaataan ololaha ciribtirka khawaarijta ee ka soconaya dalka.
Qodobka 61aad.
Ista aan qaangaarka ahayn soo xir.
Qodobka 31aad. Qodobka 42aad.
Dharka maxaabiista. Qodobka koowaad, maxbuus kasta oo xukun waxaa la siinayaa dharka maxaabiista.
Qodobka 25aad.
Dhammaan waxaan idinka codsanaynaa taliska asluubta inaad ku boorisaan ciidanka in lambarkii la siiyo, tababarkana loo xiro. Meel wanaagsan buu marayaa. Marxaladaha dalka uu u baahan yahay ama qaranku u baahan yahay si ay uga qayb qaataan dhallinyaradan oo loo carbiyey qaybihii kala duwanaa ee garoonka, galaaska, tareerinka iyo salaamaha, in ay dowladdu usoo gebagabayso tababarka.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.